Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogta.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, kaasi oo looga hadlayay siyaasadda qaran ee dhalinyarada iyo sidoo kale cayaaraha. Shir looga hadlayo qabya qoraalka sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliyana maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adda UNICEFna waxay ka wada hadleen qaabka loo dhaqan celin karo dhalinyaro ka mid ah Al-Shabaab, kuwaas oo ay horey maamulka Puntland uu gacanta ugu soo dhigay. Wasiirka waxbarashada ee Somaliland waxa uu xayiraadii ka qaaday mid ka mid a jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer, taasi oo horey loo soo saaray. Banaanbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmarkna waxauu ka dhacay waddankaasi, kaasi oo looga soo horjeedo sharciyo ay soo saartay dowladda Denmark ee ku aadan in dib loo celinayo tobanaan qoys oo ay qeyb ka yihiin kuwa waddankaasi ku noolaa 10 sannadood. Qodobada caalamiga ee warkeenna waxaa qeyb ka noqonaya doorashooyinkii waddankaasi Faransiiska oo marayo heer gabagaba ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale u diyaar garooba, balse aan ku horumariyo qadar yar oo xayeysiisa.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontitid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.